La yidhi waa lagu daray ama way u dhaxday ama wuu qabay iyo Leyla ayaan rabnaa keliya inaan kaga hadalno haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Ninkaas waa ujeediin sawirkiisa meesha idiin saaran ee doqonka ah, ee dibiga ah, ee dameerlaabaha ah, ee dayuuska ah, ee daciifka ah. Maxaa yeelay wiilka aniga ma aqaano, laakiin maxaa intaasoo dhan iskugu daba dhigay? Waxaan iskugu daba dhigay haymanadda ka muuqata, raganimada ka muuqata. Waa nin weyn, waa nin gardeystay oo sunaha, waa nin aad hadda wejigiisa ka dhaalacan kartid inuu wax fahmi karo, laakiin dibi meel ku xaraysanaa. Dibi inuu dibi yahay maxaa u daliila? Marka markii ay godobta gashay Caasho Jimcaale oo ay gabadhan iyo hooyadeed iyo aabbaheed inta meel ku soo hubsatay, gabadhan mustaqbal beelin darteeda ay ugu salintay islaanta la yidhaahdo Bishaaro oo dibigaa meel ugu xaraysnaa oo meelay geesa la'ayd ayay ku salintay. Yacnii dembigii ee gashay Caasho Jimcaale waxaa ka sii weyn kan ee gashay Bishaaro, waayo Caasho Yurub ay ka soo celisay. Kama hadleyno dhibaatada ay u geysatay hooyadeed Aamina iyo
Waayahay, waxaa soo baxaya, saaxiib yaal, xogo kale. Waxaa lasoo qufayaa sheekooyin kale oo ku saabsan welina qarsoonaa, sheekooyin ku saabsan Leyla. Ninkan sawirkiisa aad arki kartaan oo la sheegay in ay u dhaxday Leyla ayaa runtii hadda xogo fara badan ay ka soo baxayaan. Ninkan hadda aynu soo aragnay ayaana noo kala dhigdhigi doona oo si runtii aad iyo aad loo fahmi karo ooga hadlay sheekadan. Marka different characters ay leedahay, dad fara badan ay sheekadan qusaysaa, qof walba meel uu ka soo gelayaa micnaha, yacni dad silsilad isku xiran waayo. Marka dadkii Leyla ka soo kaxeeyey Yurub keenay Soomaaliya, qofkii u guuriyey, qofkii ninka ay u dhexday ku daray, qaabka loo meheriyey, sheekadu marka way isku xirxiran tahay. Ninkaasna eed aad iyo aad culusaa la saarayaa. Dadkii sheekadaasi ku gidaansanaa, habaryarteeda ku jirto, dadyo fara badan ayaa sheekada ku jira. Marka muuqaalkan idin fasaxaya. Marka qaybtan waa qayb runtii xogo fara badan banaanka keentay oo runtii siyaabo kala gedisan arrinkaa ooga hadlaya. Aynu eegi doona, aynu dul istaagi doona. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalka iga laagaraaseen sheegare aad masantii. Leyla sheekadeeda runtii arrimo fara badan ayaa hadda ka soo baxaya, siyaabo kala gedisanayaana loo hadalhayaa arrinka Leyla. Haddaba muuqaal ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo runtii sheekooyin kale oo qarsoonaa oo hadda soo baxaya arrinta Leyla ku saabsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ninkan ayaana inoo sharxaya. Bal saaxib yaal, aynu wada daawanno xogta ninkan uu markaasi bannaanka keenay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbood kala joogtaan adduunyada daafeeda. Waqtiga iyo waayaha noo wacnaada, amni ammaanka Raxmaan subxaanahu wa tacaala dusheena adoo walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idinla mar labaad iyo mar saddexaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa sheekadii taxanaha ahayd aan kaga hadlaynay walaasheen ama gabadheena Leyla Aadan Cali. Maanta waxaan rabnaa qaybtan inaan kaga hadalno oo qaybta lixaad ah. Ninka la yidhi waa lagu daray ama way u dhaxday ama wuu qabay iyo Leyla ayaan rabnaa keliya inaan kaga hadalno haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Ninkaas waa ujeediin sawirkiisa meesha idiin saaran ee doqonka ah, ee dibiga ah, ee dameerlaabaha ah, ee dayuuska ah, ee daciifka ah.
Maxaa yeelay wiilkan aniga ma aqaano, laakiin maxaa intaasoo dhan iskugu daba dhigay? Waxaan iskugu daba dhigay haymanadda ka muuqata, raganimada ka muuqata. Waa nin weyn, waa nin gardeystay oo sunaha, waa nin aad hadda wejigiisa ka dhaalacan kartid inuu wax fahmi karo, laakiin dibi meel ku xaraysanaa. Dibi inuu dibi yahay maxaa u daliila? Marka markii ay godobta gashay Caasho Jimcaale oo ay gabadhan iyo hooyadeed iyo aabbaheed inta meel ku soo hubsatay, gabadhan mustaqbal beelin darteeda ay ugu salintay islaanta la yidhaahdo Bishaaro oo dibigaa meel ugu xaraysnaa oo meelay geesa la'ayd ayay ku salintay. Yacnii dembigii ee gashay Caasho Jimcaale waxaa ka sii weyn kan ee gashay Bishaaro, waayo Caasho Yurub ay ka soo celisay. Kama hadleyno dhibaatada ay u geysatay hooyadeed Aamina iyo aabbaheed Aadam, kama hadleyno waxaas iyo xoolihii ay lahaayeen, laakiin gabadha ahaan ka soo celinta ay ka soo celisay Yurub iyo qoftan ay u gacangelisay haddaan fiiriyey, waxaa dembi weyn islaanta la yidhaahdo Bishaaro. Maxaa yeelay dibi ayaa meel ugu xaraysnaa, wax ay ku nikaaxday iyo si ay u nikaaxday iyo hab ay u nikaaxday cid garanaysa ma leh. Waxay ku nikaaxday dhaqankii Soomaalida ee foosha xumaa ay ahayd, shiiqow balqiil ii raadi. Naagaa inta saddex jeer la furo ayaa shiiqa loo tegayaa, sheekhu suu, culimaa suu, dadka diinta ku cayaaray. Markaasaa leeyahay, sheekhow qiil ii fiiri, naag saddex jeer igaga dhacay afka oon furay. Saddexda mar hal mar ma eed? Maya, saddex mar oo kale duduwan. Waa meel aan majaal dhan ka bannaaneen, ogow. Markaasoo qiil xaaraan ah oo shayddaan u waxyooday ayuu u iftoonayaa. Maxay iskugu soo noqdeen marka? Xaaraan ayay iskugu soo noqdeen ninkaas iyo naagtaas isqabay. Marka nidaamka lagu meeriyey Leyle oo aabbaheed joogo, walaalaheed joogaan, la haysta aheed, afduubneed, loo soo xareeyey, loo soo gacangeliyey dibigan doqonka damiir laabaha ah, maxaa keenay? Waxaa keenay diin la'aanta iyo daciifnimada ee diinta Islaamka ka qabaan Soomaalida. Maxaa intaasoo dhan aan u leeyahay ninkan isaga ah, xataa hadday dhacday oo hooyadihii ay qaldantay oo habaryartihii ay qaldantay, gabadha loo soo xareeyeyna ay tahay gabarh habaryartiis dhashay, maxaa looga baahnaa marka? Haba ahaato nikaax baadil ah, laakiin waxaa qabta nikaax soo maaha. Marka nikaax qabtana, Allah subxaanah wa tacaala muxuuna yidhi? Wajacalnaa baynakum mawaddatan wa raxma. Kalgacal iyo naxariis ayaa dhexdooda la dhigaa. Dabcan kalgacalkii ama naxariistii Leyla way ka muuqatay. 12 cunug ayay waxay ku dhashay qol keliya oo mindi mirir leh looga goonayo xudunta. Laakiin asaga oo hadda meelaha soo istaagayo oo isa soo dul saaraya heesa calaacala, ma laga helay mawaddo iyo raxma? May, lagama helin, waayo lagamama heli karaba. Waaba dibi awr ah oo meel ku oor ah oo meel ku xaraysnaa, oo gabar yar oo masaakiina oo 13 jir ah inta loogu soo xareeyay meesha aanba cafinayninba nahaa'iyan. Hataa u malayn maayo 40-ka inay ka bixi jirtay markay dhash ka gadaal. Ma ninka ee tiri markay hooyadiis isoo buriso waa habaryarteed, bal ogow naxariis darada oo habartaas ku jirto meeshaas ka dheeho. Markay isoo eriso oo bannaanka aan iska fadhiisto ayuu ii imaanayo, leeyahay, waryaa, ma maqlaysaa warka hooyaday? Ilaa meel kaloo aada male tiri iyo meel kaloo maciinsado. Markaasaan leeyahay haa. Markaasuu leeyahay soo gal. Aabay mawaddadii? Aaway raxmadii? Aaway galgacalka aad hadda sheeganayso beentay? Aaway? Adeer, dibi daciif ah oo aan damiir lahayn oo doqona oo la biilo oo gacanta islaantaas dembiilaha ah bartay ayaa tahay.
Waxba hadda habeel meelaha ka soo calaacalin. Gabadhaana Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa niga xisaabinaya inqilaabkii aad ku samayseen iyo afduubkii aad ku samayseen iyo bahdilkii aad ku samayseen iyo ciriiriga aad geliseen. Adduunyadan insha Allahu tacaala waa ku arki doontiin, aakhirana annagaa markhaati ah oo Allah subxaanahu wa tacaala oona weydiin doonaa, ciqaabteedana waa arki doontiin haddii aydan toobadkeenin. Weli waxaad leedahay ii soo noqota miya? Calool jilcana carruurtayda aabbahooday tiri, intuu i cagcageeyey iyuu Caashaluul leeyahay. Adeer, gabadhan kuu soo noqon mayso, mana kuu soo socoto. Adiga iyo islaanta ku dhashay ee dembiilaha ah iyo islaanta habaryarta ah oo iyada hadda la rabo in laga daba tago dembiga eed samaysatay ee geysatay, cidniiga sabreysaa ma jirto. Marka sidaa daraaddeed, adeer, jooji waxa aad wadid. Adiga iyo islaanta ku dhashay waxaa wadiin joojiya. Diiqadan waa ku wada jirtiin. Leyla gabar yaray ahayd, masaakiin ah, hooyadeed horteeda lagu qashay, aabbaheed laga xaaraantimeeyey. Maxaa yeelay 91-kii madaxii ayaa minjo u rogmay. Marka maadaama madaxii minjo u rogmay, sarkaal ahow, wasiir oo waxaad doontid oo haddii aydan ahayn kuwa Xamar saddexda xiniinyo ku yeesha, haddii aadan ahayn, waxa aad gacan ku gambasho. Marka Aadan Mobil taa ayaa ku kaliftay inuu gabadhiisii awood oo kaga wato waayey. Xaqiiqda saas waaye, waxba yaan leeleexanin. Qaladka ugu weynna anaga isagaan saareynaa. Maxaa u saareynaa? Haddii waqtigii nabadda jirtay ee uu jirtay dowladdii dhexe ee kacaanka, naagihii uu guursaday ee geeleyda ahaa iyo kuwii kale oo maxeetoy koonfurta ee hadda Xamar xiniyaha ku yeeshay, haddii uu dadkiisa bari lahaa, uu dhexgeen lahaa, maanta dhibaatada taabatay Leyla ma taabateen. Laakiin adiga waxaa aatidba waa tagtay, Aadanow. Allah ayaa kugula xisaabtamaya sida aad carruurta u dayacday. Laakiin Leylo waxaan rabaa inaan idhaahdo, Leylo gabarh deggan oo caqli leh oo waxaa tahay cafiifad ah. Inaa cafiifad tahay waxaa u daliil ah wejigaaga oo dhibaatada intaa la eg soo maray iyo dhalaalka ka baxaya. Maxaa yeele gabar Ilaahay xifdinaya tahay, sidii Aasiyo bintu Cimraan uu Fircoon uga xifdiyey oo ilaahnimada sheegtay, ayuu adigana kaaga xifdiyey mujrimkan afduubka kugu haystay. Laakiin maxaa shanta caleemood oo libaaxyadii gobolka Shabeellaha Hoose ah oo geesiyaashii gobolka Shabeellaha Hoose ah hadday ka dhalatay, khaasatanna taliso irdho ah ka dhalatay, maxaa intaa kugu haya gurigaas? Maxaa intaa carartay bakaaro u dhexgeli weyse? Maxaa intaa carartay baabuur u raaci weyse oo u tegi weysay? Maxay tahay Wanlaweyn? Waa nasiib xumo kugu dhacday, nasiib xumo inteeda la-eg oo kugu dhacday waaye. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa, fiqitulkii kama janno tagee, dadkaada unbaa dadku ee Soomaali way ku kacday. Ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu kabo. Laakiin ogow in aad ka dhalatay dad garbaha ka xarakooda oo aan qadkooda la soo gelin oo aan lala kaftamin inay ku dhaleen oo geesiyaala oo haadka duulaaya ka soo dhacsada risqiga. Dadkaasaa ka dhalatay, adeer. Markaa isdaciifinin, Rabbi wuxuu kuu qoray waa soo martay. Haddana waxaan ku leenahay inta dhiman Allah kuu dhammaystiro. Inaa cafisid way khayr badan tahay, haddii aadan cafinin oo ka aarsatidna way kuu bannaan tahay. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idinle xaqa ha loo hiiliyo. Wasalaamu.